Mucaaradka Soomaaliya waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan uu tanaasulo ama ciidanka Maraykanku inay naga baxaan oo annaga iyo Al-Shabaab laysu kaayo daaya mooye, xal kale inaanay jirin. Waxaan kuu hayaa hadalkii ugu kululaa ee kasoo yeeray siyaasiyiinta mucaaradka iyo si lamid ah maamulka Jubbaland oo sheegay in Maraykanku uu ku wargeliyey inaanay jirin dowlad sharciyad ku joogta oo Xasan Sheekhna sharci haysto. Haddaba waxaan ku hayaa faahfaahin ku saabsan arrimahaasi iyo si lamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maanta khudbad ka jeedin doona Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Khudbaddaasi oo la filayo inay dhinacyo badan taabato, carro badanna ay ka muuqato. Haddaba daawada, soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Faahfaahintaasi ayaan idinla wadaagayaa. Aan ku bilaabo saakay. Siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo habeenkii xalay ahaa ka qaybgalay dood ka dhaceysay barta X Twitter, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu ay ahayd in uu markaasi muujiyo tadawac halkii uu isku kibrin lahaa Kambaala. Madaxweynuhu tadawac inuu muujiyo oo uu isdhuldhig muujiyo ayay ahayd, ayuu leeyay, intii uu Kambaala oo xaaladda Soomaaliya looga hadlayo uu isku kibrin lahaa. Haddaba fikraddaasi mala qabtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mise waxaad qabtaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa mid geesiya oo qabkii Soomaalinimo difaacayay? Aragtidaada daawadana la wadaag. Qodobada kale ee yaabka leh ee habeenkii xalay ahaa Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd in dowladda Soomaaliya madaxweynaha hadda jira aanu wax tala fara ku haynin, haddii sidan xaal kusii socdana ay tagi doonto in nalaka tago, annagana aan meel cidla soo istaagi doonno. Ma jirta, ayuu leeyahaa, qab uu ilaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doodan aan sawirkeeda halka kaga soo muujiyey ayuu ka qayb galay. Codkiisa ayaan idiin dayn doonaa oo aad ila daawan doontaan. Waxyaabo dhowra ayuu ka hadlay oo uu sheegay in Soomaaliya maanta looga baahan yahay in laga badbaadiyo. Mucaarad keliya looma baahna, ayuu leeyahay, isku soo bax bulsho ayaa loo baahan yahay. Diyaar ma tahay daawade? Mase u diyaarsan yihiin shacabka Soomaaliyeed in xilligan siyaasiyiinta ay la xisaabtamaan? Maxaase ka hor istaagan? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Qodobka kale, Puntland, xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay kulamada waxa ay sheegeen in Maraykanku u sheegay Jubbaland aan iraade in dowlad sharciyad haysata aanay ka jirin Soomaaliya, sidaasi aawadeeda arrimaha ammaanka ayaga lagala macaamilayo. Xitaa codkiisa wuxuu ku jiraa xildhibaankaas muuqaalkan aan idiin deynayo, qaybta dambe ayaanse idiin keenaya. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabo saaka inaan idinkugu soo gebagabeeyo, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta khudbad uu ka jeediyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, khudbadaasi uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Maanta khudbadaasi dadka sugaya diyaar qeyb ma ka tahay daawade, oo ma sugaysa khudbadda uu jeedin doono madaxweynaha uu kaga hadlay wixii Kambaalo uu kala soo kulmay, sidii uu isaga difaacay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay madaxweynuhu in goob fagaara uu isku difaaco waxba ma soo kordhinayso, marba haddii isaga oo si hoose ula hadlay laga diiday oo si babliga loo sheegay, haddana in si babliga uu kaga dabaqeeliyo wax macnaha uu soo kordhinayso ma jirto, ayuu sheegay. Haddaba daawada, aragtida nala wadaag, sideed u aragtaa xaaladaha dalka? Codkani la dhegeyso, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahay xitaa Cabdiraxmaan Caynte, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore dalka, ayaa xitaa doodan qayb ka ahaa. Ila daawa muuqaalka, sii sheergaray.
Maanta teendhada aan ku tartamaynay oo la dhaariyey, 4 sana lagu dhaariyey. Mar kale asagoo la dhaarinana ma arkin aniga, oo sanad dheeraada lagu dhaarina ma arkin. Dhaartii inuu fuliyo 4-tii sano lagu dhaariyey, iska soo celiyey xilkii unbaa laga rabaa. Waxa meesha yaalla waa intaas. Marka conspiracygan saas oo la weyneynayo saas waaye, iyo dadka aniga maqaayadaha oo conspiracyga aad uga shaqeeya ma ihi, maxaas meesha ma yaalaan. Waxaa soo haray commentiga qofka saddexaad oo bixiya Naaji. Dowladda horumar samaysay iyo dowladda inta ka martay iyo dowladda inta ka dhacday. Hadday horumar samaysay, dee maanta Kambaale laiskuma jiidan. Dee mogta waxa haddii qofku uu nin dhallinyaraa inuu yahaan qiyaasa, haddii uu waxaas aaminay, waa iska dee barabagando uu aaminay waaye. Waxaa laga yaabaa inuu xog dhaba haynin ama dal gudihiisaba uusan joogin, uusan realityga la noolayn. Midaan kuu sheega waxaa waaye, humiliationkii iyo wejigabixii maanta dhacay ma dhici lahaynba hadduu horumar jiraba. Taasaaba lama hadday dowladda ogoshahay, qolada maamulka xukuumadda hadday ogoshahay in transition la sameeyo oo qaab looga heshiiyo oo annaga inay nala hadashay ay ogoshahay, wuxuu daldalaya hadday ogoshahay, maanta dee wejigabaxaas maba dhici lahaynba, dee waa laga baxsan lahaa isleeyahay.
Waxaan rabaa inaan ku daro Engineer Naji wuxuu yiri dowladdan waa dowladdii ugu horreysay ee ciidamo Afrikaana dalka ka saartay ka maaranta. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan waxaana la saaray 4000. Wuxuu xilki hadda ilaa iyo xilliguu yimid wuxuu saaray 6000. 18,000 buu ugu yimid, hadda 12,000 baa joogta.
Marka intaasaan rabaa inaan saxo. Ku socda.
Waxaan aniga laftaydu rabaa inaan ku daro arrinta ciidanka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku celcelinaya waan arkay madaxtooyada waxaa ilaaliya ciidan Soomaaliyeed oo madaxtooyadii nimankii waa laga saaray. Ciidanku Soomaaliya, especially magaalada Muqdisho, waxyaalaha ay ugu tooran yihiin waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaha muhiimka u ah magaalada nimankaasaa ilaaliya. Madaxweyne Cali Mahdi markuu joogo madaxtooyada Soomaali baa ilaalin jirtay, dekedda iyo airboortkuna way xirnaayeen. Caydiid markii uu samaystay Salbalaar sidoo kale isagana Soomaali baa ilaalin jirtay, dekedda iyo airboortkuna way xirnaayeen. Cabdiqaasim baa lasoo doortay, Soomaali baa ilaalinaysay, dekedda iyo airboortkuna way xirnaayeen. Marka keliya ay dhacday in kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Muqdisho ay furnaadaan iyadoo ay Soomaali gacanta ku hayso waxay ahayd 6dii bilood ee ay maxaakiimtu joogeen. Marka wax ka weyn madaxda ilaalinteeda ayay nimankani Soomaali maanta u hayaan ilaa la helo mas'uuliyad qarameed ama ciidan awoodooda iyo sharciyadeeda le inay howlaha la wareegaanna sidaasaan ugu sii baahnaan doonaa ciidanka. Marka intaasaan islahaa aad comment ahaan ugu dartid. Cabdiqani ku socbal dadka hadalka u qaybi.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeedho Saamiya. Saamiya, soo dhow haddaad su'aal qabtid, haddaad commenti qabtidna waqti aad u yar baa haysataa ee walaalay ku dhamay.
Maya, aniga su'aalan qabaa. Waa idin salaamay akhyaarta bahda barnaamijka quruxda badan leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan su'aashaa weydiinayaa. Mudane, wadanka dowlad ma ka jirtaa mise kama jirto? Intaas waa su'aashaydu. Thank you.
Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan.
Hal ma uga jawaaba saddex isku raacinaysa umaleyna. Okay, ha waddanka dowladdu waa ka jirtaa, laakiin xukuumadda mandatekeeda dhacay. Dadka waxaa rabaa inaan u kala saaro dowladda iyo xukuumadda ama taliska ama rajiimka xilka haya waa kala labo. Soomaaliya dowlad waa ka jirtaa, dowladna annaga mucaaradka dowladdan ka tirsannahay, baarlamaanka waa dowladda, dowlad goboleedyada waa dowladda, executive ka tirsan yihiin, judiciaryga waa dowladda, civil servantiga iyo ciidanka militariga waa dowladda, diblomaasiyiinta waa dowladda. Ha hadda cidda haysa lama arko, diblomaasiyiinta dhan mandate ma haystaan, hala soo celiyo cidda haysa male, way shaqaynayaan. Civil servantiga, shaqaalaha rayidka way shaqaynayaan. Garsoorka wuu shaqaynayaa, ciidamada qalabka sidaa way shaqaynayaan. Maamul goboleedyada iyo way jirayaan. Waxa laga hadlaya waxaa waaye executive, laantii fulinta ama taliskii xilka muddo xileedkiisii dhammaaday waaye waxa laga hadlaya. Marka aadan u rabi lahaa dadka in loo kala saaro state oo dowladda ah iyo rajiim oo taliska mandate la siiye ah, ama nidaamka dheh ama rajiim dheh ama talis dheh ama xukuumad dheh, intaba waa la dhihi karaa mandate la siiya ka dhammaaday mandatekii, laakiin dowladdii waa jirtaa.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan siinayaa weriye Xafiid oo ku jira, kadibna Cabdilaahi Maxamed Cawsey.
Waa mahadsantahay. Male maqlaa Cabdiqaniw?
Si fiican, si fiican baan ku maqlanaa.
Waa mahadsantihiin bahda Somali Stream iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha Wadajir. Waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo oo la xiriirta dhacdadii maantay. Sidaan arkayna madaxweynuhu wuxuu iska difaacay in soo jeedintii lagu daray inuu la soo heshiiyo saamileyda siyaasadeed iyo dadka ay wax kala dhexeeyaan. Markii la joogo golahaas oo kale oo madaxweynuhu hadal sidaas u adag uu tuuro, inta badan sida loo fasiraba hadda aan arkayno social mediaha oo wasiiradii oo ka hadlaaya iyo dadkii dowladda taageersanaa, waxaa leeyahay madaxweynuhu wuxuu difaacay qabkii Soomaaliya iyo qarannimadii. Shacabkii qaarkood ayaa laftirkooda sidaas aaminsan oo in madaxweynuhu uu u soo hooyey sharaf inuu qarannimadii Soomaaliya difaaco ayaa loo dhigay. Marka adiguna waxaad leedahay ceeb qaranay ahayd arrintii meesha ka dhacday. Shacabka iyo mas'uuliyiinta qaarkood waxay u arkaan inay ahayd in madaxweynuhu uu difaaca qaran galay oo uu soo celiyey qabkii qarannimada. Marka haddii halkaas la kala taagan yahay waa ceeb qaran iyo qabkii ayuu madaxweynuhu difaacay, xaalad dalkuna sida ay aad aragtay ay ku socoto, maxaa la filan karaa? Ma muuqataa in uu madaxweynuhu isagoo qab difaacanaya, dadkiina ay leeyihiin go ahead, uu sagxadda tago Oo dalkii uu sidaas faraha uga baxo, mise waxaa jirtaa cid kale oo aan ku hiran karno oo soo geli karta dhexda labadan dhinac ee midna leeyahay waa ceeb qaran, midna leeyahay qarannimaa la difaacay, oo waxa ay isku hayaan labadooduba dhexdooda inta timaada dhihi karta warsaan maahane, waxaan inta dhiga, adinkuna jarha ka tuurnina, adinkuna ha ku haynina, ceebaa dhacday? Ma jirtaa meel loo laabto?
Waa mahadsantahay Cabdixaafid. Cabdiqani, waan ku socdaa soo ma?
Xildhibaan haa.
Haa, labada qolo horta dee markiina waa sheegay qab dee aan horta qab si loo fasiro maba aqaan, laakiin madax bannaani waa garanayaa si loo macneeyo iyo maaragtay gobonimo oo qaran gob ah oo ilaashadanayo gobonimadiisa oo madaxa bannaan oo go'aankiisa isaga u madax bannaan. Dowladaha labadaasaa lagu qiimeeyaa. Horta qab qofaa iska leh. Marka maanta dowladdeena ma leedahay gobonimo buuxda? Waa maya, ma laha. Sababtoo waxaysan u lahayn ciidan ajnabiya ilaaliya ammaankeeda, dhaqaalaheedana ajnabiya bixiya xooggiisa, markii buuq dhacana ajnabiyaa soo dhex gala, wixii maanta ka dhacay oo kale. Marka go'aankeennan uma madax banaanin, gobonimo buuxdana ma lihin. Duruufaha nagu kalifaya ee waa jeclaa lahayn. Qofka Soomaaliga wuxuu ka jecel yahay male qaran gobo inuu ku hoos nool yahay, qaran gobonimo leh oo madax bannaan leh oo go'aankiisa gaari kara. Inkastoo hadda madax bannaanida adduunka ay iska xadidan tahay, xataa dowlado waaweyn oo dhisan hadda ay madax bannaanidooda ay cariiri ku jirto oo hadda madax bannaani aysan ahayn. Hadda ka horan waxaan xasuustaa markii la yiri ra'iisul wasaarihii hore, islaantii Jarmalka madaxda ka Merkel, waxaa la yidhi waxaa soo baxday in telefonkeeda Amerikaanka ay dhegeystaan. Marka dee buuq baa ka kacayo. Marka nin Jarmal oo khabiir arrimaha amniga la weydiiya, waxaa la yidhi oo jaamacaddan King's College macalinka ahaa, waxaa la yidhi arrintaas ka waran. Maraykanka marka statement soo saaray waxay dhaheen telefonkeeda ma dhegeysan doono, ma dhegeysano mana dhegeysan doono, statement ku soo saareen. Laakiin wixii hore kama aysan hadal. Marka waxaa la yidhi ka waran arrintan oo Jarmalka fal celiyo? Wuxuu dhahay Jarmalka ammaankiisa la ilaaliyaa uu yidhi. Marka mas'uulaa laga yahay. Marka dowlado waaweynaa hadda adduunka madax banaanidooda aysan wada buuxinba. Hadda wixii Iiraan marka uu dhacayna wax badan dowlado badanaaba iska soo baxayba oo tabartoodii la arkay oo inay ammaankoodii iyo lafahoodii ilaasho karin. Taas markaan ka taga, laakiin annaga maadaama qaran burbure aan ahayn soo kabanaya, walaalaheen waqooyiga ay dhaheen waa go'nay, maamul goboleedyo iyo dowladda federaalka ay kala taagan yihiin, ciidamo ammaan nabad ilaalin ay joogaan, miisaaniyadda inteeda badan laka bixiyo, maba nihinba horta gobonnimo aan yeelan karna meesha ma taalo iyo madax bannaani. Wixii maanta dhacayne hadday gobonnimo jirto dee inta madaxweynaha la soo hadla madaxdii kale oo yidhaahdo communique ha laga saa laguma kor akhriyeen dee. Waa macnihii waa uun wejigabax, intaas ka weyn ma jiro. Waxaad soo codsatay si private u codsatay, sessionkii irdaa u xirnaayeen, fadhigii irdaa u xirnaayeen ku codsatay, in haddana lagu kor akhriyo kabacdina aad qayliso shirkii la xiro, dee wax macnaa communiquegina luqad kale lagu soo qoro isla ayradii oo si kale loo dhigay ah oo weliba ka sii culus lagu soo qoraa, dee meeshaas ma taalo. Yaana dhexgelaya horta annaga inaas fahnaa ugu fiican. Yaana dhexgelaya hadda ka hor aad u macneeyey bulshadii qaybaheedii kalaa waxay noqotay dad indifferent ka ah oo ka danla waxa dalka ka socda. Xoogagii kalaa waxay noqdeen dadka danla waxa dalka ka socda. Dhowr siyaasiyiin oo qolada talada haysata iyo qolo mucaarada iyo qolo maamul goboleed joogtaa loo daayay dalkii masiirkiisii. Bulshadii rayidka aan noolayn, business communityga aan noolayn, culummadii aan noolayn. Noolayn markaan leeyahay waxaa waaye dan guud kama noola arrimaheeda. Dhalinyaradii aan organize ahayn oo pressure samaynaynin oo taladii dalkooda dhacsanaynin, miidiyihii adiga aa ka mid tahay iyo warbaahintii xaafidow dad yar marka laga reebo aanan mas'uuliyaddoodii qaadanaynin. Ummadna waxay ku dhisantaa in siyaasiga dabar la isaga qabto, hangool la isaga celiyo. Taasaana jirin. Marka waxaa dayacan marka mas'uuliyaddii dadkii kalaa dayacan oo maanta dhihi lahay no, waxaan ma daawo karno. Qof walba waxay aamintay teeda inay qabsato, waxa ka socdaana ay ka noqoto inay ka dan la'aataa dhacday. Diyaas barihii ahaa jira hadda aynu active ahayn, Sax waaye, 2 bilyan oo dollar waa noo soo diraan, laakiin shaqo dalkooda u qabtaan oo kale ma jirto. Caasimadaha go'aanada dadkan hadda hantida bixinaya Maraykana ugu badan, jaaliyadda ugu badan oo Soomaalina Maraykanay joogtaa. Intay isxilqaameen, war lacagahan annagaa dowladeenii in lala xisaabtamaan rabaa, inta congressmanada u tageen, kuwan meelaha wareegaya lama hadlaan. Marka annagiyaa waxaan noqonay dhowr siyaasi keliya. Maxaa maanta cusub? Jidka markaa maro, Soomaali xaggee u socotaa? Dalkii maxaa ka cusub? Cabdiraxmaano, meelaad mari karta lama arko. Maxaad ii weydiina adiga? Dalka mas'uuliyada kaa saaran. Ma aniga keligay mas'uuliyad ka saaran tahay? Macashiga keligiisay mas'uuliyad ka saaran tahay? Ma mucaarad keliya ka saaran tahay? Ma dowlad goboleed keliya ka saaran tahay? Maya, dadkii kale kaalintoodii yaa gabantay. Siyaasiga marka inuu ku joogjoogsado oo masiirka dalka isaga dheelo, inta kalena iska fiirsadaan, sheekha masaajidka jooga, macalinka jaamacadda dhigaya, ninka ganacsiga markabka soo raraya, ninka saxafiga joornaalka telefishinka fadhiya, markuu arrimaha ninka dhalinyarada ah ee enerjiga leh ee markuu uu ka noqdo indifferent. Maalinaed waa arkayseen nin qaadiya wuxuu yiri baranbaro ku tilmaamay dhalinyaradii imtixaankii laga masuqmaasuqay Hindiya. Wixii ka dhacay waa ogeedeen. Aawo dadkii? Aawe ruuxii dadka ay lahaayeen? Aawe dadkii? Intay jiraan? Ha, ma dhowr siyaasi keliya laga dhar sugaya oo wax isku mid ku celcelinayo, isku si uu maanta oo dhan hadalkii u soo celcelinayo? Mas'uuliyadda in la qaatay u baahanta.
Xildhibaan, haddaa dhamaysay waxaan u gudbayaa Cabdilaahi Cawsey iyo wiilkay ugu qorantay Mr Dash. Cabdilaahi, soo dhawow, kadibna Dash ku xijiso. Labadaas su'aalood xildhibaanka ka jawaabo.
Aad baa umahadsantahay, Cabdiqani. Dhammaan waan salaamayaa dadka ka soo qayb galay meetingkan iyo kulankan qiimaha badan. Kolley aniga su'aal ma wado, waxaan rabay comment yar inaan ku daro. Waxaan dhegeysanayay hadalkii Cabdiraxmaan. Marka waxaa ku jira runtii qodob aniga aan u arkay muhiim oo ku saabsan dhinaca tanaasulka. Wuxuu yiri maaragtay waxaa moodaa inkastoo ay maanta maaragtay ay tahay kolley hoggaanka hadda jooga, laakiin dhinaca hog maaragtay tanaasulka bal inaan isweydiino dhaqan ahaan Soomaaliya see u aragnaa. Ana waxaan qabaa mushkiladda Soomaalida siyaasiyiinteeda inta badan ay qarka uga tuuraan dalka ama dalka dhibaato u geliyaan inta badan waxa weeyaan aragtida aan ka haysano tanaasulka. Marka dhaqankeena waxaa moodaa dhaqan siyaasadeedka weliba gaar ahaan in hogaamiyaal badan aaminsan yihiin in tanaasulka uu dhaawacayo sumcaddooda iyo awooddooda. Weliba hadda maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed xataa hadday arkaan qof tanaasul sameeyey in loo arka maaragtay inuu qof daciif oo kale ah, in laga qabo qofka cabsi uu ka qabo inuu lumiyo maaragtay awooddiisii, haddii hadito in laga aarsado xataa laftirkeeda oo lagu arko intii uu maaragtay uu tanaasuli lahaa. Iyo siyaasaddan ah eber maaragtay ama guul ama waxaa la yidhaha zero sum politicska oo annaga aad noogu badan, oo runtii la rabo dadka in aad looga wacyigeliyo, oo runtii ah maaragtay waxa aan is dhihi karo haddaa fiirisay dhaqankeena guud, behaviorskeena kulli waa arkeynaa, laakiin haddaa fiirisay psychologiyadda ama qofka si u fakaro waxa ka dambeeya waxaan maxay yihiin haddaanan fahmin oo aan laga hadlin laftirkeeda oo discussion noocan oo kale aan loo sameynin, waxa weeyaan xalkii behaviorka lama gaari karo. Marka siyaasiyiinteenna waxaa maalin arkay dad badan oo ka hadlaya oo dhahaya waxa noo qoran iyo waxa noo degsan ma qaldana, waxa qaldan waxa habdhaqanka siyaasiga ah. Habdhaqanka siyaasigana waxaa lagu fahmi karaa qaabka u fakeray mujtamaca uu ka yimi si u fakeraan in la fahmo. Marka inaan isweydiino maxay tahay tanaasulka dhibaatada naga haysata. Maalin runtii Cabdikariim iyo maaragtay Cabdinuur oo barnaamij fiican ka sameynaya arrintan baa waxay ku hadlay. Cabdikariim wuxuu aad uga hadlay dhibaatadii ka dhacda dalkan si loola hadlay madaxdii hore markii laga baryay tanaasul inay sameeyaan, dalku saan uu badbaadi lahaa. Marka inaan isweydiino siyaasadda aan ku darno doodaha lagu daro, bal maxaa tanaasul la'aanta keeni kara, dhaqankeena la fiiriyo, su'aalo badan la iska weydiiyo dadka weliba professionalka oo fieldigan ku fiican oo qaabka weliba qaybta dhaqanka iyo psychologyga inay iska weydiiyaan qofka Soomaaliga inuu tanaasul sameeyo maxaa u diidaya. Taasaan ku darsan lahaa commentigaas oo aad u kooban. Dabcan waqtiga kooban baan u soo koobaya. Marka aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
آه عليكم. Ku socod Cabdiqani. Waa salaamaya Somali Stream iyo Cabdikariim iyo Cabdiqani iyo Cabdinuur iyo Cabdiraxmaan Shakuur, asna oo ka qayb oo mataqaana martida caawa. Niow su'aal kooban baan rabaa, anoo hadda dhinaca la isku jiijiidayo maaha dhinac kale ka soo gelahayo. Mudan Cabdiraxmaan Shakuur baan u qabaa su-aashaas. Dal dee Soomaaliya oo kaleeta oo burburay oo sagxadda tegay oo soo kabanayo, marka adduunyaduna rabta inay soo gacan qabato dib u soo aasaasto, oo asagana rabo meeshiisii hore iyo meel ka fiican inuu soo gaaro, waxaa mar walba lama huraan inuu helo hogaamiyayaal xigmadii iyo caqligii iyo aqoontii iyo garashadiiba u leh.
Dalkaasna ay tahay inay ma taqaannaa ay kasoo qayb qaataan ama ay soo gaarsiiyaan mustawaha uu mudnaa ama markii horeba uu kasoo laabtay. Marka siyaasiyiinta Soomaaliya ilaa ay hadda burburkii intaan soo galnay annaga kusoo indhaqaadnay, mid walba hiba markuu banaanka joogo oo mikrofoonka mucaaradkaa wato, hadallada uu sheegahayo iyo afkaaraha uu wato iyo dooda uu qabo, qof walba oo Soomaaliya waa meesha laga hayo iyo waxa uu tabanayo inuu ma taqaannaa oo leeyahay waxba ku hagaagi karo. Mid walbana marka uu kursiga imaado oo halkaas soo fariisto, wuxuu shalay sheegahayay haddii asaga laysku daaro oo asaga dib uu isku daawado, asagaan su'aalaha iyo dadka waxay qabaan asaga say u arkaan, asaga halkaa iska daawan karo. Ma las dhihi karaa dalkii Soomaaliyeed ee dumay 1991 maantay oo adduunyadiina ku qarash beeshay, dhaqaalana loo laayahay, argagixisana ku hareereysan tahay, ciidamo Afrikaan ahoo saldhigyo jooga mushaar lagu siiyo intaasoo sanana ay dhex joogaan, ilaa ayaa hadda ma haysto nin xigmadeedii iyo aqoonteedii iyo garashadeedii iyo gardaadinteedii leh? Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo maanta madlan oo mikrofoonka wada haysto, nin intaasba anoo adiga ku ixtiraamaya, dee weli kursigaan maada qaban, maada gaarin, laga yaabo kii dee nasamata bixin lahaaba inuu uusan welina soo gaarin, laakiin de already intana soo gaarta waxaa nooga filnaan kartaa moogta inta dhiman. Tusaalaha noo muuqdo qof walbaa heno maantadan aan joogno intana soo marta. Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyey. Maalinku banaanka joogay hadalladuu qabay iyo aragtiduu qabay, maanta kurtigood wuu tirtira. Qofku ahaa maahna waa qof kale, asagaana noo cadeeyey daqiiqadba inuu qof yahay. Marka quus ma nooga muuqan kartaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo isbabedelahayo oo mudaharaadka iyo mucaaradka maalin walba soo taagan, mid aan qaadan karno samata bixin karno inaana haysanin meesha ma laga dareemi karaa? Waayo kii aad shalay soo dhisaysiin baa maantay wuxuu idinku yahay kii ugu xumaa, kii shalay la saxsanaaba maanta wuxuu ugu yahay kii dalka meesha ugu khatarta badnaa ku wado. Marka idinkiinaan soo socota laftirka waxaas madin ka sii filan karnaa waa soo gaabay.
Magacaaga igu celi, magaca waa dhaafo qofkaas.
Ah, Mr Dash baa la yidhahdaa.
Mr. Dash.
Magaca caadiga.
Magaca miya? Waa mahadsan tahay, Mr. Dash, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya articulationkaaga saa u dhigtay. Waa run, waa garowshiyo in niyadjab weyn jiro oo qofku markuu banaanka joogo wuxuu uu sheegaya markuu gudaha galay aysan islahayn. Dabcan waxaa laga yaabaa banaanka markuu joogo inay wax theoryga ama waxyaalaha nadariyaadka ay la sahlanaayeen, gudaha markuu galo laakiin caqabadihii iyo taxadiyaadkii iyo challengeskii uusan maarey karin. Laakiin sideedaba hal midaa jirto, ummad wax annaga aan ka wada danaysanaa marsadaasuu jiro, siyaasiyiinta keliya maaha. Waxa laga wada danaystay waxay tahay afkaarta siyaasadda, fikirka siyaasadda laga danaystay. Qofka nation kasta, wadanka Kenya iyo markii la compare garaynayo Tanzania iyo markii la fiirinayo Ethiopia iyo markii Soomaaliya la fiirinayo, political elitekooda, taariikhda dalalka annaga aan isku midnahay Africa markii la fiiriyo iyo xataa waddamada hormaroo galbeedka markii la fiiriyo iyo Asia iyo Singapore iyo ka bilaa ilaa Hindiya la fiiriyo, dadkas u saldhigay dowladnimada ama hogaamiyaal ha noqdaan ama political elite ha noqdaan, laguma qiimeeyo inay siyaasi kursi raadinaya ay ahaayeen, ee waxaa lagu qiimeeyaa what kind of political philosophy, maxay falsaf.